Komishanka Xuquuqda Aadanaha ee Somaliland ayaa booqday hablo lagu xidhay ku labisashada calanka Soomaaliya oo dhowaan ciidamada booliiska ee Somaliland ay ka soo xidheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. War qoraal oo ay soo saareen guddida xuquuqda aadanaha qaranka ee Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaad qaran ayaa taariikhdu markay ahayd 6da 30-ka bisha lixaad booqasho ugu tegey hablo dhalinyaraha oo laga soo xidhay magaalada Boorame. Xubnahan oo ka socday guddida Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka ayaa booqashadani ugu kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin hablahan oo iminka ku xidhan xabsiga magaalada Gabiley. Hablahan oo tiradoodu dhan tahay 35 hablood ayaa 26-kii Juun laga soo qabtay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyaga oo lagu soo xidhay inay xidhnaayeen calanka Soomaaliya, ilaa haddana aan maxkamad la horgeynin oo weli ku xidhan magaalada Gabiley. Haddaba xubnaha ka socday Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka oo waraysi la yeeshay hablahaasi dhalinyarada ah ayaa waxay u xaqiijiyeen in si wanaagsan ula dhaqmeen ciidamada kala duwan ee gacanta ku haya, iyagoo sidoo kalena sheegay inaanay jirin wax xadgudub ku ah oo ay ciidanku kula kaceen muddadii ay xabsiga ku xidhnaayeen. Waxaa Komishanka Xuquuqda Insaanka Qaranku walaac ka muujinaya in hablahan ku sugan xabsiga qaybo ka mid a ay ku jireen xilligii imtixaanaadka ee jaamacadaha. Sidoo kalena waxay cabasho ka muujiyeen goobaha ay hablahaasi seexdaan oo cidhiidhi ku ah. Ugu dambeyntiina Komishanka Xuquuqda Insaanka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku baaqayaa in hay-adaha ay khusayso arrintani hablaha maxaabiista ah inay sida ugu dhaqsaha badan kiiska u soo gebagabeeyaan si ay xuquuqdooda cadaaladeed u helaan. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay xafiiska guddida xuquuqda aadanaha Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.